Khaliilkii Ilaahay, nebigii lagu riday dabka, nebi aabbihiis sanamyada samayn jiray, nebi ay ka farcameen afar nebi oo isdhashay. Qisadiisa waxaa Qur-aanka lagu sheegay 69 jeer, waxaa lagu kala sheegay 25 suuradood. Kusoo dhowaada muuqaalkeena maanta. Nebi Ibraahim calayhi salaam waxa uu ku abtirsadaa Saam binu Nuux. Qoomkiisa waxay ahaayeen sanam caabud, halka kuwo kale ay caabudi jireen meerayaasha. Nebi Ibraahim calayhi salaam qoomkiisa waxa uu ugu yeeray cibaadada Rabbi iyo in ay keligiis caabudaan kana tagaan sanamyada. Nebi Ibraahim calayhi salaam aabihiis wuxuu samayn jiray sanamyada oo isaga ayaaba gadi jiray. Nebi Ibraahim calayhi salaam aabihiis waxa uu uga digay cibaadada sanamyada, waxa uuna ku yidhi: "Aabbow, Ilaahay ayaa ii kaa soo diray ee isoo raac, waddada toosan ayaad ku liibaaniye. Aabbow, iska daa shaydaanka caabudidiisa, maxaa yeelay shaydaanka waxa uu beeniyey Ilaahay. Aabbow, waxa aan kaaga baqayaa inuu ku haleelo cadaabkii Rabbi." Laakiin aabihiis waxa uu ku jawaabay: "Ma adiga ayaa ilaahyadayda wax ka sheegaya? Haddii aadan joojin eedaynta sanamyadayda, gurigayga ayaan kaa saari doonaa." Nebi Ibraahim calayhi salaam wadda kasta uu dadkiisa kaga badbaadin lahaa shirkiga ayuu sameeyey, waxuuna ku bilaabay inuu weydiiyo su'aal caqliyeysan, su'aal caddaynay adduunka inuu ka jiro Rabbi ka sarreeya sanamyada ay samaysteen. Qoomkii Nebi Ibraahim calayhi salaam waxaa ka mid ahaa kuwa caabuda meerayaasha sida dayaxa, qorraxda iyo xidigaha. Nebi Ibraahim iyo burburintii sanamyada. Maalin maalmaha ka mid ah, Nebi Ibraahim calayhi salaam waxa uu u tegay qowmkiisa oo caabudaya sanamyadooda. Kadib waxa uu bilaabay inuu u naseexeeyo, wacdiyo oo waaniyo. Waxa uuna ku yidhi: "Maxaad caabudaysaan?" Waxay dhaheen: "Waa ilaahyadeenna iyo ilaahyada aabbayaasheen." Waxa uu weydiiyey: "Oo ma waxbay arkaan mise way maqlaan?" Waxay ku warceliyeen: "Waa ilaahyadeenna." Nebi Ibraahim calayhi salaam waxa uu ku yidhi: "Ilaahayga caalamkan abuuray, idinkana abuuray, annay abuuray, isaga ayaa ah midka xaq lagu caabudo. Rabbigii i abuuray ayaa igu hanuuninaya wixii wanaagayga ku jiro adduun iyo aakhiraba. Haddaan xanuunsado, isaga ayaa caafimaad i siinaya, isaga ayaana i oofsanaya markay ajasheedu dhammaato, isaga ayaa dib iisoo noolaynaya marka la gaara xisaabta. Allah ayaana ka rajaynaya inuu dembigayga dhaafo maalinka qiyaamo." Dadkii sanamyada caabudi jiray waxay kusii dheganaadeen gaalnimadoodii. Nebi Ibraahim waxa uu go'aan ku gaaray in uu burburiyo asnaamtaas. Maalin ciid uu ahay, dadkii reer Baabil waxay aadeen magaalada bannaankeeda, waxayna Nebi Ibraahim ku dheheen calayhi salaam: "Kaalay oona soo raac." Nebi Ibraahim waa uu ka cudur daartay, waxa uuna yidhi: "Waan xanuunsanahay." Dadkii markii ay baxeen, magaaladii waxay noqotay mid cidlo ah oo aysan cidna joogin. Nebi Ibraahim calayhi salaam waxa uu aaday halkii ay sanamyada ku jireen, waxa uuna ku bilaabay inuu burburiyo. Markii uu dhammaantood burburiyey, waxa uu faaskii surka u saaray midkoodii ugu weynaa. Markii ay soo laabteen dadkii maqnaa, waxay arkeen sanamyadoodii oo la burburiyey. Waxay la sii amakaageen markii ay arkeen sanamkii ugu weynaa oo qoorta faaska ugu jiro. Nin ka mid ah dadkii meesha yimid baa ku qayliyey: "Yaa sidan ku sameeyey ilaahyadeenna? Cidda sidan samaysay waa cid xadgudubtay." Waxay xasuusteen Nebi Ibraahim calayhi salaam inuu ku haray magaalada. Sidoo kale waxay ogaayeen inuu ballan qaaday inuu burburin doono asnaamtooda. Markii ay u yeereen, waxay ku yidhaahdeen: "Ma adiga ayaa sidan u burburiyey asnaamteenna?" Waxa uu ugu jawaabay: "Mid ka weyn baa sameeyey," isagoo tilmaamaya sanamkii weynaa. Waxa uuna ku yidhi: "Isaga weydiiya hadduu hadlayo." Laakiin waxay ogaayeen inaysan hadlaynin, waxna arkaynin, sidoo kale wax maqlaynin. Sidaas ay tahayna ma aysan rumaysnayn Nebi Ibraahim. Nebi Ibraahim iyo dabkii lagu tuuray. Nebi Ibraahim calayhi salaam markii uu burburiyey sanamyadii qoomkiisa, sidoo kale uu u sheegay sanamyada inaysan wax tarin, waxa ay ballan ku qaadeen inay u helin doonaan sanamyadooda la burburiyey. Waxayna dhaheen: "Waa in la gubaa Nebi Ibraahim." Waxayna shideen dab aan weligii la arag, dab shimbir aysan dulmari karin, shimbirtii dulmartana ay kusoo dhacayso, xataa ay awoodi waayeen inay ku ridaan, oo dabku wixii usoo dhowaada waa uu gubayey. Laakiin waxay sameeyeen manjaniiq, isaga ayaana ku tuuray dabkii Nebi Ibraahim calayhi salaam. Ilaahay waxa uu dabkii ku amray inuu Nebi Ibraahim u noqdo mid qabow oo nabadgelye ah. Waxay islahaayeen Nebi Ibraahim waa uu gubtay, laakiin waxay arkeen Nebi Ibraahim oo uusan dabkii taaban, dabka dhexdiisana ku cibaadaysanaya. Waxay ahayd mucjisadii u weyneed ee la siiyey Nebi Ibraahim calayhi salaam, qoomkiisana indhahooda ku arkaan. Nebi Ibraahim iyo Namruud. Namruud waxa uu ahaa boqor daalim ah oo gaal ah, waxa uuna sheegan jiray ilaahnimo. Waxa uu tegay Nebi Ibraahim calayhi salaam si uu dacwada ugu sheego. Nebi Ibraahim waxa uu Namruud u sheegay inuu jiro ilaah isaga ka weyn, isaguna uu yahay bini'aadan makhluuq ah oo La abuuray. Namruud waxa uu yidhi: "Waa kuma rabbigaaga, Ibraahimow?" Nebi Ibraahim calayhi salaam waxa uu ku jawaabay: "Rabbigayga waa kan wax nooleeya waxna dila." Namruud waxa uu yidhi: "Aniga wax waan dilaa, waxna waan nooleeyaa." Markaas ayuu Namruud soo qabtay laba nin oo xabsiga ugu jirtay, midna wuu dilay, midna wuu sii daayey Nebi Ibraahim. Namruud waxa uu ku yidhi: "Ilaahay qoraxda waxa uu kasoo bixiyaa qorax kasoo bax, ee adigu ma kasoo bixin kartaa qorax u dhaca?" Namruud midaas ayuu ku wareeray oo keeni waayey Nebi Ibraahim calayhi salaam iyo xaasaskiisii. Nebi Ibraahim calayhi salaam waxa uu guursaday afar xaas. Waxaa ugu horreysay Saara. Kadib 13 sano markay isqabeen, Ilaahay waxa uu ku arsaaqay Nebi Isxaaq. Kadib waxa uu guursaday Haajara, waxayna u dhashay Nebi Ismaaciil calayhi salaam. Nebi Ibraahim xaaskiisii Haajara iyo wiilkeediiba waxuu uga tegay Maka oo xilligaas aysan cidna ku noolayn. Kadib Haajara waxa ay bilowday inay dhex ordo labada buurood ee Safa iyo Marwa, iyadoo raadinaysa dad. Orodkeedii ayuu maanta Ilaahay nooga dhigay cibaado, waxa uuna ka mid yahay socodkeedii ay samaysay xilligaas acmaasha la sameeyay xilliga xajka. Sidoo kale biyaha Samsam waxay kasoo burqadeen meeshii uu jiifay Nebi Ismaaciil calayhi salaam, biyahaas ilaa qiyaamaha la cabi doono. Kadib markii ay dhinteen Saara iyo Haajara, Nebi Ibraahim waxa uu guursaday Qundura, waxayna u dhashay lix carruur ah. Kadib waxa uu guursaday Xajuun, iyaduna waxay u dhashay shan carruur ah. Nebi Ibraahim calayhi salaam waxa uu noolaa 170 sano, halka taariikhyahanadu qaar ay sheegaan inuu noolaa 200 oo sano. Nebi Ibraahim calayhi salaam waxa uu ku geeriyooday Falastiin, waxa uuna ku aasan yahay magaalada Khaliil. Fi amaanillah.